Karahayn.
Saaxiibeel, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqooyin ku saabsan gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan idinla wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda tuulooyinka ku hareeraysan ama inta u dhow magaalada Ceerigaabo, dadka iyagu gaar ahaan caadi u dega, maadaama nimankii huwanta ahaa ee argagixisada ahaa ee bariga gobolka Sool ka dagaalamayay ay yidhaahdeen dhul baa naga maqan, dhulkaana waxaa naga haysta Muuse Ismaaciil Isaaq, gaar ahaan Muuse Ismaaciil baa naga haysta Habar Yoonis. Waayahay, waxaanu dul istaagi doonaa, bal waxaan idin tusi doonaa culimadoodii oo leh Muusow dagaal ha nagu soo qaadin, iyo garaadadoodii ama cumaamadoodii nimanka huwantaa oo caddeeyey inay Laascaanood sidii ay ula wareegeen ay Ceerigaabana ula wareegaan. Qodobkan waa idinla wadaagaya. Qodobka labaad ee idinla wadaagaya waxa weeye oon xaqiiqada indhaha idinka saaraya ciidamo u gaar ah nin Garaad Cabdirashiid Garaad Waraabo la ydhaahdo, ciidamadii uu hogaaminayey iyo saraakiishii uu u qorsheeyey inay dagaalka galaan. Haddaba soo dhowaada, muuqaalkan like saara, sidoo kalena sii share gareeya si ay u gaadho xaqiiqadu ummad fara badan. Waaya, bal marka hore waxaad ila egtiin ninkan aan idiin sheegayo ee ka tirsan isimada dhaqanka Dhulbahante ee dagaal oogaha ah ee ciilqabaha ah ee si gaara u beegsanaya dhul uuna lahayn doonaya, isagoo leh annaga guumays dhul baaba naga maqan Ceerigaaba ku jirtee oo Sanaag badidiibe, maxaa idhahdaa, maxaa annaga guumaysna dhigaya Ceerigaaba? Waan markaan la wareegno waa inaan Cayn iyo Oogna ku darsanaa, sidaasuu leeyahay. Xuduuduna maba aha duleedka magaalada Burco ee uu ka fog yahay. Ninka sidaa u hadlaya waa nimankii maanta laga rabay inay nabad ka shaqeeyaan, nabaddana ku baaqaan. Balse waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ay iscunaysaa waraabe iskama celiso. Beeshii dhexe ee reer Somaliland, beesha dhexe ee reer Somaliland, beelaha darafyada maaha, waxay noqdeen ay iscunaysaa. Isaaq waxay noqdeen ay iscunaysaa, waraabina iskama celiyaan, iskama celinayaan. Bal horta waxaad ila egtiin Garaad Cabdirashiid Garaad Waraabe, ninkaa isimada dhaqanka Dhulbahanta ka tirsana ciilqabaha ah oo leh annaga guumays maxaana dhigay, guumays Sanaag iyo Ceerigaabaaba naga maqane maxaana dhigay, isagoo le balinyar idhahda.
Xataa xuduuddeedu labida gaatama ma aha. Waad og tihiin meeshay tahay, annaguna waa ognahay. Maxaa annaga hankayaga yareeyey? Maxaa hankaaga yareeyey? Maxaa guumays annaga nagu ekeeyey?
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waraf iyo shimbiri war iskama hayaan. Shimbiruhu markay laga celinayo hadhuurka, ciddii aragta way aragtee, waxa weeye warafkaana waa la ridaa, shimbiruhuna way degaan. Marka la rido uunbay ku war helaan. Maantana waxaan leeyahay ninkaa garaadkaa waa ku-xigeenka Garaad Laawo Jaamac weeye, Cabdirashiid Garaad Cabdirashiid Garaad Waraabe iyo Garaad Laawo Jaamac labadaba Garaad Laawo Jaamac unbaa ka sarreeya. Waa ku-xigeenka Garaad Laawo Jaamac weeye ninka maanta Cabdirashiid Garaad Waraabe lagu magacaabo ee leh Ceerigaabaa naga maqan. Waaya, bal mar labaad waxaad ila egtiin ciidamo ku abtirsanaya ninkan garaadkaa, garaad ku sheegan oo leh waxa weeye annagu waxaanu nahay ciidamadii Garaad Hebel, waxaanaanu gelaynaa magaalada Laascaano, waana qaabkii aanu u geli lahayn waana loo diyaariyey, saraakiishii waa loo qeybiyey tikitaakadii lagu geli lahaa iyo gulufkii colaadeed ee lagu qaadi lahaa magaalada Laascaano, magaalada Ceerigaabo waana loo qeybiyey. Wax dhulka naga yaalla maba jiraan, iyagoo ciidamada ku abtirsanay Garaad Cabdirashiid Garaad Waraabe. Bal in yar leeg.
Bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo tallaabo shaqiya ciidamadu ka qaadi doona, si deg degay u soo gelayaan, ammaankeeda iyagaa sugaya.
Bal mar kale qoraalkan uu soo qoray isagu ila eega. Waxa uu leeyahay maleeshiyada Ceerigaabo Muuse keenay waxaa baddaa uu Laascaanood keenay waxa ka badnaa macnaha kuwii uu Laascaanood uu Muuse keenay. Markii dambena wixii ku dhacay weynoogay ay istaagi waayeen ilaa og.
Waxaa ku dhici doona wixii hore wax ka foolxun. Haddaba su-aal baa idin weydiinaya: Laascaano waxa ay ahayd magaalo u gaara Dhulbahante ama Harti Daarood, balse Ceeri Gaabo waynu dul istaagi doonaa, xitaa tuulooyinka ku hareeraysan cidda gaar u leh. Waxa weeye marka ninka sidaa u hadlayaa wuxuu doonayaa inuu Ceeri Gaabo sidii Laascaanoodoo kale uu dego ayuu doonayaa. Nimankii mucaaridkii iyo nimankii muxaafidiintii iyo Somaliland, labadii xisbi, xisbigii muxaafidka ah iyo xisbigii mucaaridka ahna, iyagiiba qabyaalad ka shaqaynayo, sagaashan kaba saa isku haysta. Magaaladii Ceerigaabo ee Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis degayeenna wataa maanta uu ninkaasi leeyahay waxa weeye sidii Laascaanoodoo kale aan idinka saari doonaa. Bal mar labaad waxaad ila eegtiin waxa uu leeyahay qoraalkiisa in eeg: Ceerigaabo xafiisyo badan ayaa loo rari doonaa, Ceel Afweyn baa loo rari doonaa. Xafiisyo badan oo Ceerigaabo ka furan ayaa la rari doonaa, waxaana loo rari doonaa, waxaa loo rari doonaa Ceel Afweyn ayaa xafiisyadii maanta Ceerigaabo ka furnaa berri halkaasa ka furnaan doonaa, waayo annagaa la wareegana wey hadalkiisu. Haddaba waxaad ila egtiin tuulooyinka hoos imanaya magaalada Ceerigaabo oo ay degaan Muuse Habar Yoonis, weliba Muuse Ismaaciil, ee maanta ay ku taamayaan nimanka argagixisada huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool. Waxaa ugu horreysa tuulada la yidhaahdo Karin, waxaa ku xigta tuulada la yidhaahdo Xawow, Laan Qanciye, Gudma Hadle, Ceel Qorey, Dhaxamo, Difaaco, Geel Lamaan. Aduu waa tuulooyinka gaadhaya ilaa 15 tuulo ama 15 degmaa hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Shan iyo Ceerigaabo iskaba daayo, 15-ka degmo ama tuulo ee hoos yimaada magaalada Ceerigaabo waxaa dega nimanka Habar Yoonis ee weliba lagu magacaabo Muuse Ismaaciil. Waxaana soo raaca niman la yidhaahdo Warsangeli la yidhaahdo. Tuulooyinkiiba wax yar bay ka degaan. Haddaba ninka sidaa u dhaaranaya waa nin garaada een xaqiiqada tusnay. Waxa weeye haddaba maxaa loo baahan yahay? Saan hore idinku soo sheegay, ay iscunaysaa waraabe iskama celiso. Maantana waxaa loo baahan yahay inay Isaaq intay aynimada iska daayaan, iyagaaba ay isku noqday iscunayee, waraabihiina waa kuna soo dhaaranaya, inay haddaba waraabaha u midoobaan ay cunaan baa la doonaya. Taas waa taa. Bal waxaad ila egtiin xisbigii mucaaridka ah ee Waddani nin ka tirsan ahaana wasiir hore, ani maantaaba hadalkiisa iigu horreysa, meel hore kumaan adagay. Waxa uu leeyahay Dhulbahanta qabsan mayno, balse maanta in garaadadii magaalada Laascaanood ama garaadada beesha Dhulbahante inay yidhaahdaan Ceerigaabaanu qabsananaa, muxuu taa uga hadli waayey? War mucaaridnimadu maaha daxaasidnimo iyo xiqdi iyo dullinimo maaha, iyo Muuse ku xumee iyo shacabkaaga kala xumee oo kala qoqob maaha. Bal isagoo qaabkaa u hadlayo le laas Dhulbahante qabsan mayno, saa balileeg. Waxa weeye beeshiisa Muuse Ismaaciil in loo soo dhaartaana waa wax caadi, waa la qabsan karaa Muuse Ismaaciil Habar Yunis, laakiin Dhulbahanta inagu ma qabsan karno. Waa garaadka ku jira nimanka mucaaridka. Balyar.
Wallaahi baan taa ka dhula oo Dhulbahanta leeyahay aynaan qabsan karahayn.
Waxaa soo hadlay weliba niman kaloo culimo sheeganaya oo magaalada Laascaanood ama Buuhoodle ku abtirsanaya: Muusow, dagaal ha nagu soo qaadin, balse annagu Ceerigaabo garaadadeedu way ka hadli karaan, waxayna odhan karaan waxa weeye Ceerigaabo waxaanu dagaal baanu ku qaadanaa. Nimanka sidaa u fikirayaana waa culimadii beesha Dhulbahante.